Waxa weeyaan qaladaadkii sharci ee uu xisbigu galay muddadii xisbinimadiisa uu jiray la soo koobi kari maayo, laakiin mid iyo laba ayaan jeclay inaan ka soo qaato, dadkana tusaale ugu filan. Waxaa ogeydeen 2017-kii doorashadii madaxtooyadu markii ay dalka ka dhacday, guuldarradii xisbiga Waddani ku timid in guddi loo saaray, la yidhi soo baara sababta keentay inaynu dhacno oo aynu luusgarayno taageeradii, codkii iyo cududii iyo dhaqaalihii xisbiga bulshada taageersani gelisayna ay hal bacad lagu lisay noqdaan. Sababta u dhacday cid baa dhaha loo diro, iyadoo guddidaasi uu gacantiisa ku xushay weliba Ciro. Waxay guddidaasi soo saartay oo xaqiiq ah eedda ugu horeysa inuu isagu leeyahay, musharaxu lahaa, isagu lumiyey qaabkii u maamulay ee u maanaj gareeyey doorashada madaxtooyada 2017-kii dhacday ay sababtay in uu lugooyo, lumiyo, khasaariyo codkii iyo taageeriyo dhaqaalaha wixii lagu shubay xisbigaaba. Hase yeeshee wuu ka booday, isagoo boodhka ku qarinaya ayuu eeddii waxa uu dusha ka saaray xoogayihii guud ee xisbiga Waddani, Urcadde ayuu dusha ka saaray, oo aasaasayaashii xisbiga ka mid ahaa. Uu kaga xuub siibtay eeddii dusha isaga dee dul fadhiiday ee dhinacna aanu uga dhaqaaqi karin. Waxay noqotay inuu yidhaahdo hoggaankii xisbiga iyo fulintii ha soo fadhiistaan, shir baan qabanaya deg dega. Guddidii waxbay soo saareen, eeddii waxay yeeshay xoogiyihii guud ee xisbiga Waddani. Dabeetana taasi ay keentay, anigu ka mid baan ahaa raggii goobtaa fadhiyey maalintaa, in la soo jeediyo in xisbiga si jujuuba oo sharciyadii xisbiga u taalay aan waafaqsanayn la yidhaa gacanta ha loogu taago, ha laga saaro xisbiga, xubinnimadana ha laga saaro. Waa qaladaadkii sharci ee uu galay waxyaabaha ugu waaweyn aynu tilmaami karan ay ka mid ahay. Kadaa baan ku idhi anigu maalintaa, waxaan ku idhi 5 bilood in ka yar baa ka harsan shirkii golaha dhexe xisbiga Waddani. Xogeya xisbigana waxaa lagu doortaa ama lagu ridaa waa shirka golaha dhexe xisbiga. Sifo sharci darro ah ama khayru sharci ah ama jeclow ama ha jeclaan xogeyaha xisbiga, laakiin sifo sharci darro ah haddaad ula timaado adaa wax isyeelaya, ka daa baan ku idhi. Xisbigaad wax yeelaysaa, ka daa baan ku idhi. Wuu iga diiday. Weliba maalintaa kelimadu ii sheegay oo aanan mar keliya cid la wadaagin ayaan maanta saxaafadda la wadaagay. Waxa weeyaan gaar buu ila baxo, wuxuu igu yidhi: "Adaan kuu sheegayaa, nin dambe oo Garxajisa ma aaminayo, nin dambe oo aan Garxajis ahayn aamini maayo. Xisbi noqon maysid baan ku yidhi, ka daa, xisbi ku noqon maysid sidaas, ka daa." Go'aankaa u qaatay. Anugu goobtii gacanta loogu taagayay xogayii guud waa ka baxa, waa diiday inaan gacanta u taagana, xubinta kale diidayna waan ahaa. Waa qaladaadkii sharci ee uu galay waxyaabaha ugu simbalsan ee aynu soo qaadan karno, tusaale soo qaadan karno ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ahayd, sidaad la socotaan, 2005-tii tiim Kulmiye ah oo aynu ogeyn hagardaamooyinkii qarankan ay hore ugu geysteen ayaa si khayral macquula loo soo geliyey xisbiga, daaqad laga soo geliyey. Markaasaa weliba lagu taxay xilal sababtii asbaabta loo siiyey aan la garanayn. Si gaaraan u weydiiyey Ciro, waxaan ku idhi: "Sababta aad toddobada xil ugu magacowday gruubka ninku hogaaminayo, horena aynu u ogeyn qarankan hagardaamada u geysteen, maxay tahay?" Si gaara wuxuu iigu sheegay 40-kii milyan ee uu ku dhawaaqay inuu hayo, inuu doorashada doonayo inuu kaga bixiyo kaambeenka 2017-ka. Ma dhacdayba? Haddaba la isweydiinaya su-aashu, ma timitii oo ma la helay lacagtii mise waa la waayay? Way ka jawaabi doonaan, iyagan u daynaa jawaabta. Waa qaladaadka sharciye kale. Waxay keentay taasi aasaasayaashii xisbiga iyo raggii kusoo dhabar jabay in si dhib yar bannaanka dibadda looga dhigo, isla markaana ay maroorsadaan oy dhegihiisa iyo indhihiisaba qabsadaan musharax iyo guddoomiye xisbigaba, waxay doonaan ay ku shubtaan. Halkaa markay marayso waxaa timid in gabay baa jiray uu Ibraahim Gadla lahaayoo alla arxame, ereyadiisi ay ka mid ahaayeen: "Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, hadba 10 muftaax iyo masaabiiro lagu furo."
Wuxuu noqday musharax iyo guddoomiyihii xisbigu nin cid kasta oo jabkiisa ka shaqaynaysa dhagihiisu waxay qaataan ereyada uu ku leeyahay iyo waxay u sheegayaan. Cid kasta oo la talinayso nasteexiisa ah, wanaaggiisa iyo horumarkii guushiisa jecela, dhegtiisa ay geli kari weydo ka awdaan iyagu. Waxay gaadheen heer inay ku diraan qof kasta oo jeclaa horumarka iyo guusha xisbiga, isla markaana ay ku tashadaan inay bannaanka ka dhigaan xisbiga, iyagoo ujeeddadu tahay aakhirka ugu dambeeyana inay isaga laftiisa cunaan. Asbaabtaasi waxaa ta keentay in rag badan oo madaxdii xisbiga ahayd maanta ay iska wada casilaan, ka baxaan, ogaadeen inaanu meel laba u socon musharaxa iyo guddoomiyaha xisbiga. Qofkana siduu Ilaahay u abuuray cid ka bedeli kartaa ma jirto. Si kasta haddaad u riixdana gaadhsiin kari maysid meel aanu Ilaahay ugu talagelin, waayo dhaqankiisi iyo dabeecaddiisii iyo dadnimadiisii qofku haddaanu lahayn ma gaadhsiin kartid adigu, mana riixi karaysid. Wixii Ilahay ka dhigun buu ahanaya. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay oo halkaa ka caddaynaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi saaxiibkay, muddo anigoo ka aamusay oon jeclayn anigu inaan ka hadlo dhaliilihiisana soo bandhigo, oo aan sugayey intay bulshada taageersan xisbiga iyo dadka wanaagga jecel iyo isagu isbaranayaan, inuu isagu albaabkaygii soo garaacay. Waxaan leeyahay saaxiibkay, maanta laga bilaabo waxaa kuu bilaabmaysaa casharo isdaba jooga joogto ah oo toddobaadla ah oo ugu yaraan wiiggii laba jeer ama saddex jeer bixi doonta, oo aan ku bayaamin doono, kusoo bandhigi doono asbaabta aanad u noqon karin hogaamiye qaran, asbaabta aanad u noqon karin ama aanad u ahayn hogaamiye musharax madaxweyne higsan kara, asbaabta aanad u noqon karin han madaxweyne qof leh. Si toddobaadla ah oo wiiggii laba jeer baxda ayaan u bilaabi doonaa, aan usii dayn doonaa haddii Ilaha idhaahdo, bulshadana aan ugu soo bandhigi doonaa xogaha aan hayo oo dhammaystiran. Waxa aan maanta jeclaa hordhac inaan intaasi ahaato, fariintaana aynu u dirno saaxiibkii Cabdiraxmaan Ciro. Qodobka kale aan raacinayaana waxay tahay, geelaha Berbera waxay ku hesi jireen iilka kii dhigay uu orgootay bay odhan jireen markay xamaalinta gurayaan raashinka, iilka kii dhigay uu orgootay. Inagoo ogeyn gruubkii hore kuwad gruub waan u bixiyey. Kuwad haddaad maqasho waa Kulmiye, kuwad KU baa laga soo qaatay iyo Wadani oo laysku daray, waa kuwad gruub, waa gruubkii hore joogay xisbiga ayaa iminkana waxaa soo socdaa second group labaad oo kuwad group two ah. Waxaan idiin sheegayaa gruubka labaadna waxay noqon doonaan gruubkii rajadii shacabka taageersan xisbigana ay ka qabeen inuu marun kursiga talada dalka laga xukumo ay yimaadaan iilka dhigi lahaa ayay noqonayaan. Gruubkaasina waa kuwii iilka dhigi lahaa ee u quusgoyn lahaa inay marun dadkaasi ku riyoodaan xisbigaa taageersan inay kursigaa yimaadaan. Waxaan leeyahay haddaba tolkayna, waxaan leeyahay kelmad baan odhanayaa maanta: waar diyaaraddii aynu shidaalka ku shubaynay tan iyo 2012kii markaynu ururkaa samaynay Waddani, xoog iyo xeniye waxaynu lahaynba waynu la daba taagnay, waxba maynaan kala hadhin. Nasiib daro diyaaraddii waa istaadhantay, baylood kiciya ma hayno. Run baan idiin sheegaya, baylood kicin kara oo soo dejin karaa ma hayno. Waxaan leeyahay tolkay markaa xoog iyo xiniyaa la kala hadha, waxbaa dambayn doona oo isbeddel baa iman doonee, xoogga la kala hadha baan tolkayna leeyahay. Waxaan kusoo ururinaya oo kusoo gabagabeynaya maanta warbixintan ama shirkan jaraa'ida halkan ku qabanayo go'aankii ay soo saareen, maxaa la idhaahdaa, garyaqaanada guud ee qaranku ama garyaqaanadii maalintii dhowtoole ka hadlaayay xeerkii xeer 14. Waan hambalyeynaya, waana ku garab taagan, waan taageersanaya.